Markaska Cali bin Abi Daalib oo ah mid ka mid a maraakiista kaalmaha hore kaga jira xarumaha lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka loogana dhiso ardayda asaasiyaadka ayaa waxa uu munaasabad qalinjabina u qabtay ardayda isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ka qalinjabiyeen gelinkii hore ee maanta. Xafladda ayaa ugu horreyntii waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ardayda ayaa mar labaad soo bandhigay soo dhoweyn ku baxday afka Carabiga, taasi oo farxad gelisay waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا.
Xubnaha qaybta ka ahaa munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cadow oo ku matalayay xildhibaanka deegaanka Mejadeqow, culimo iyo waalidiin isugu jira rag iyo dumar. Martida ayaa si gaara u ammaantay macallimiinta shaqada wanaagsan ee hayaan, sidoo kalena aqoonsaday juhdiga iyo dadaalka maamulka markaska. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha martida oo ka hadlay muhiimadda Qur-aanka iyo juhdiga maamulka markaska.
Siyo miisaankiina xasanaadka Allaha nigu kabo ajirkaas weynanka badan ee runtii aad maaragtay aad ka soo shaqayseen. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo dadka iyo muslimiinta inay ku dadaalahayaan waxbarashada ay kow ka tahay diinta Islaamka, uu haddana kow ka yahay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas ayada runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad loogu soo dhoweeyo.
Dadaal bay muujiyeen aad iyo aad, jiddan jiddan jiddan, aad u weyn bay muujiyeen macallimiinta. Waa waxa lagu farxo, shay lagu farxo, shayga ugu qaalisan weeyaan yay soo bandhigeen maanta. Waxaan leeyahay macallimiinta, ardada kaalinta koobaad, labaad, saddexaad gashay ha laga farxiyo si ay kuwa kale ay ugu hirtaan.
Qur-aanka kariimka ah waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ugu fadliga badan weeyo. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado, waxyaalaha ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan weeyo. Qofka asaga ah ee saaxibul qur'aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu koryeelayaa, darajooyin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u koryeelayaa. Sidaa darteed wuxuu ahaanayaa ummadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka ugu khayrka badan ayuu ahaanayaa, sida xadiidkii Bukhaariga nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa ugu khayr badan qofkii qur-aanka barto haddana ummadda u sii gudbiyo oo sii baro wey. Saasuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka barta, ikhwaanii wa axibatii fillaah, iyo qofka barahayo qur-aanka wuxuu siinayaa waxa la yidhaahdaa sakiina, xasilooni, nuurna wuu siinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaa qofka markii qiyaamo uu tago waxaa laga yeelayaa qur-aankii mid qofka asaga saaxiibkii u shafeeco Ilaahay ka yeelayaa subxaanahu wa tacaala.
Juhdiga iyo wakhtiga aad soo bixiseen Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka mira dhaliyo, dhammaan muslimiintana Allah ku anfaco.
Ugu dambeyntiina mudiirka markaska Sheekh Bakaal oo warbaahinta la hadlay ayaa si gaara waxa uu ugu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana dardaaran xooggan siiyey waalidiinta iyo guud ahaan ardayda.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo nagu soo kulmiyey meel lagu kulmo meesha ugu sharafta badan ee masaajidiisa ah, annagoo u kulansan inaan weyneyno oon kor u qaadno kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa marti sharafka kala bedelan ee culummo leh ee akhyaar kale leh ayaan u mahad celinayaa. Waxaan si gooni u mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Cadow Haajir oo ka socda MP-ga magaalada Gaarisa Township, Meja Deqow. Si gooni aan u mahad celinaynaa. MP-gaas waa MP aad u dadaal badan, weliba saad ogtihiinba xaafadeenna howlo badan oo baahi weyn aan u qabnay buu naga qabtiray. Marka haddana maanta codsigiisa uu noo ajiibay, Sheekh Cadow waa noo imaada. Intaa kadib, kelmadeyda ma dheerin rabe, qoraxda kulul iyo waqtiga gaaban awgiis iyo dadkii martida ee khayaartay oo fadhida meesha oo aad u daahday. Waxaan rabaa oo keliya inaan ku soo koobo inaan geediga aan hor u dhaqaajinno, oon intii aan qabanna wayba noo xasiloon yihiin, inta naga maqanna sidaan ugu dadaali lahayn oon usii baran lahayn oon usii ziyaadin lahayn inaan falkeeda galno. Sanadka hore bandhig baan meeshan ku sameynay. Waxyaalihii aan ballan qaadnay waxaa kow ka ahaa ardada qaybta farbarka ah oo aad maaragtay lagu baahi qabay inaan xoogga saarno, insha Allahu. Hadduu Ilaahay may uusan dhihinna, sanadkan horta dadaal fara badan oo xad dhaaf ayaan ku sameynay qaybta ayada ah. Ardadana aad bay usoo dadaashay, si fiican bayna maaragtay hawshaas yay ugu taab noqotay. Sanadan soo socota, hadduu Ilaahay nafta nagu sameyn, waxaan rabnaa qayb kale oo hadda qaybta hadda maanta takharujtay ka hartay iyo insha Allahu tacaala wixii dambe oo noo imaan doono inaan dadaal xooggan oo laba jibaar aan sii gelino, si Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan ugu khidmayno. Si aad ogtihiinba, diintan cid kale u maqan ee cid kale u taagan annaga aan ka hena ma jirto. Haddii annaga aan maarata isdhigannana, diinteena cid kaloo hadda noo maqan oo isleenahay kor bay u qaadaysaa ama way ku dadaalaysaa ma laha. Saa darteed maxalka waxaa la rabaa culummada iyo dadka waalidiinta ah inay isgarabsadaan sida ilmihii maaragtay dadaalkooda diineed kor loogu qaado.